Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan idilaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa hadduu Allah hodal ogolaado anigoo Nafise Cabdilaahi Qornaha. Qodobadeena warka caalamka ugu waaweyna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaare Rooble oo wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo guddoomiyey shir looga hadlayo amniga deegaanada maamulkaasi. Shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Garowe. Taliska booliska degmada Burtinle oo soo bandhigay 43 xabo oo sakaaro biraysan ah. Qodobadaas iyo kuwa kala daawan doontaan intuu socdo warkeena caalamku, balse qadar xaysiisa. Iminkana ah warkii oo fidsan. Shirka wasaaradaha caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka oo ka furmay magaalada Garowe, siduu warkaasi nagu siiyagay waryaheena Jaamac Ciise Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, waxaana kulanka intuu socday looga hadlayay arrimaha horumarinta ee dadaalada laga gaaray hanaanka doorashada dalka, amniga iyo go-aanadii golaha wadatashiga qaranka ee la xiriiray jadwalka doorashooyinka dalka. Waxauna kulanka intuu socday oo wakiilada beesha caalamka ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay sidii ay kaalin uga qaadan lahaa sidii dalka Soomaaliya ay uga dhici lahayd doorasho ay ku wada qanacsan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Markuu kulanka soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta la kulmay wakiilada beesha caalamka. Waxaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha warbixin uu ka siiyey arrimaha doorashooyinka iyo horumarka laga gaaray iyo kulankii ugu dambeeyey ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku celceliyey oo uu u xaqiijiyey wakiilada beesha caalamka in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigoodii, isla markaana uu xoogga saari doono arrimaha muhiimka u ah sida arrinta qoondada haweenka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu guddigii ay shaqo bilaabeen golaha wasiirada ee uu magacaabay dowlad goboleedyada arrinta Gado oo ay hadda bilaabeen inay la kulmaan cuqaasha Muqdisho ay ka bilaabeen, sidoo kalena ay tegi doonaan sida ugu dhaqsaha badan meelihii ay quseysay iyagoo wadahadallaa samayn doona. Ugu dambeyntii wakiilada beesha caalamka hadla iyagana waxay sheegeen inay dhinacooda ay garab taagan yihiin dadaalada u wada ra'iisul wasaaraha, isla markaana ay gacan ka sii doonaan sidii doorashada ay wakhtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Guddiga farsamada ama kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaruhu magacaabay madasha qaranka ayaa waxa ay soo bandhigeen howlihii ilaa hadda u qabsoomay iyo heerarka doorashadu ay mari doonto iyo waxyaabaha qorshaha. Sidoo kale waxaa aad loo ammaanay oo iyana la hambaliyeeyey guddigii shalay ay doorteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo iyaga laftooda goobjoog ka ahaa kulanka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa guddoomiyey shir lagaga hadlayay amniga deegaanada maamulkaasi, siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shir guddoomiyey shirka golaha amniga ee heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga, gaar ahaan sugidda amniga doorashooyinka iyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Shirkan oo bishiiba mar la qabto ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Jubbaland, AMISOM iyo saraakiil kale, kuwaas oo madaxweynaha Jubbaland warbixin ka siiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada ee kulanka ka qayb galay inay dardargeliyaan sugidda amniga iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida uu sheegayo wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi.
Shirkaas waxaa ka soo qayb galay oo shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiirada amniga, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda. Waxaa kaloo ka soo qayb galay laamaha amniga oo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ciidamada AMISOM military iyo AMISOM police. Waxaa kaloo kasoo qayb galay AFRICOM oo iyaguna taageero dowladda Soomaaliyeed. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob. Qodobka koowaad, arrimaha doorashooyinka, sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka, oo ama gudaha ha noqdo ama ha noqdo meel dibadda ka ah, in amniga laga sugo. Maxaa yeelay amniga haddii aan dibadda laga sugin ugu yaraan 40 kilomitr magaalooyinka lagu qabanhayo, gudaha keliya amniga lagama sugi karo. Taas waxa weeye waa qodob oo waxaa loo u xil saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland iyo AMISOM military ayaa u xil saaran inay, iyo ciidanka sida gaarka u tababaran Danab, waxay u xil saaran yihiin inay dibadda ka xidhaan doorashooyinka ilaa 40 kilomitr meesha lagu qabanhayo. Laba, gudaha waxaa u xil saaran ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo booliiska AMISOM iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaguna inay ilaaliyaan goobaha lagu qabanhayo doorashooyinka, musharaxiinta iyo dadka codbixiyayaasha ah. Taasna qodobkaas wuxuu ahaa, waxaa lagu qeexahayey xagga amniga doorashooyinka. Qodobka labaad wuxuu ahaa isagana oo muhiimka ah oo la qeexahayey in sida ugu dhaqsaha badan loo qabto goobaha gacanta ay ku hayaan dowlad, gacanta ay ku hayaan argagixisada, oo maaragtay muxuu ahaayey, ama gobolka Jubbada Dhexe ha noqoto ama gobolka Jubbada Hoose ha noqoto. Qodobka labaadna qodobkaasuu ahaa doorashooyinka ka dhacahayo gobolka Gedo, ayadana amnigeeda in laga wada shaqeeyo, hadday noqon lahayd dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka iyo AMISOM hadday noqon lahayd ayadana, oo magaalo madaxda gobolka Gedo oo lagu qabanhayo doorashooyinka meelo ka fog fog in laga xiro maaragtay maxaan ku dhaha difaacyada, si aysan dhibaato ugu imaanin dadka ama doorashooyinka qabanhaya ama dadka codbixiyayaasha ah ama dadka musharaxiinta ah. Barnaamijkaasna waa laga wada hadlay, waxaana lala wadaagi doonaa AMISOM iyo dowladda federaalka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM iyo kuwa Jubbaland.
Cabdiqani Boos, SBC.
Kulan laga hadlayo horumarinta ciidamada booliska Puntland ayaa laga daafuray magaalada Garowe. Siduu warkaasi nugu sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Kulankan oo socon doona muddo 5 maalin ah ayaa lagu falanqeyn doonaa habraaca soo qorista ciidanka booliiska Puntland. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen saraakiil ciidan oo ka socday dhammaan gobolada Puntland, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, qaar kamid a wasaaradaha bahwadaagta la ah barnaamijka, qareenno iyo xubno ka socday hay'adaha dowladda ka taageera fulinta hawshan ayaa lagu lafaguri doonaa sidii loo diyaarin lahaa ciidan booliis ah oo mara habraacan la diyaariyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha cadaaladda ayaa madasha hadalla kala duwan ka jeediyey.
Marka wuxuu dal Ilaahay hadduu hagaajinayo, booliisku waa hagaajiyaa iyo garsoorka. Runtii booliisku marka wax kastoo la qabanayo waa ninka qabanaya weeye. Xaqiiqdii way naga go'an tahay barnaamijkan isdaba joogga ah ee maanta hanaankii saddexaad eenu marayno, oo mar waxay ahayd manhajkii dib u eegistiisa, ansaxintiisa, iyo maanta oo ah dib u eegista qorista ciidanka booliiska. Runtii waxaa muuqanaysaa in laga gudbay xalkii waxaa la odhan jiray xal oo loo gudbay xul loo gudbay.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa dadka ku hawlaysan oo saraakiisha ugu horrayso iyo wasiiradu inay heerkan soo gaadho saraakiisha Puntland, oo boolisku waxay u yihiin dalka oo dhan waa muraayaddii, waa muraayaddii shacabka, waa muraayaddii dalka oo dhan boolisku.
Waxaa meeshaa ka soo baxaya markii uu u socdo habsami sidaan oo kale ah iyo tababaro noocaana iyo tayan sidaan oo kale ah, dad boolis ah oo runtii hay-adihii geliyey tababarka ama dhaqaalaha ama soo saarkana naalla gelinaysa dalka Puntland oo loo soo saaray iyo shacabka Puntlandna naallo weyn gelinaysa iyo tayo fiican.
Tayeenta booliiska iyo ciidamada daraawiishta iyaduna number one waa yoolka koowaad ee xukuumaddan ay kor u qaaday, waa yoolka habeeniyo maalin aan rabno inaan ku shaqayno. Dowladdan waxyaabaha ay rabto inay ka tagto oo dhaxaltooye u noqoto waa tayeenta ciidanka booliiska, tayeenta ciidanka daraawiishta. Na garab istaagannahay haddaan, maxaa la yidhaahdaa, golaha wasiirada nahay.
Kulankani wuxuu qiimo gal u yahay horumarinta tababarka, hirgelinta iyo dhaqaajinta ciidamada booliiska Puntland, iyadoo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee UNSOM ay u horeyso ay kaashanayaan. Booliiska Puntland runtii waa boliis tayo leh, boliis aad u qiimo badan weeye, boliis dalkan shaqada ay ka qabteen ay muuqato weeye. Ma aha waxaan anigu ku ammaanayo, laakiin waa wax ka muuqda oo ay ka soo saareen dalka gudihiisa, min Raas Casayr laga soo bilaabo Boosaaso, Gardafuu, ilaa gobolka Mudug, ilaa gobolka Cayn inta u dhaxaysa, booliisku sidii la rabay ayay dalkan ugaga shaqeeyaan runtii, waana ku mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa madasha soo xiray.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan maanta kulankan qiimaha badan oo mas-uuliyiintii iga horreysay dhammaan ay ka sharqamiyeen aynu isugu nimi saakay. Barnaamijkaasi wuxuu waxtar u yahay marka la leeyahay waxaa dib u habayn iyo dib u dhis lagu samaynayaa dhammaan ciidamada booliiska, wuxuu waxtar u yahay dhammaan bulshadoo dhan, sababtoo ah booliiska waynu ka warqabnaa wuxuu yahay lafdhabarta bulshada. Waa ciidanka keliya oo ka turjumaya bulshada wax allaale waxay tabayso. Marka waxaa loo baahan yahay barnaamijkan dib u eegista qaabka ciidamada lagu qorayo inuu noqdo qaabkii loogu talagalay oo dowladdii hore Soomaaliya ama wax ku qori jidhay ama qaababkan hadda casriga ah oo loo gudbay inuu ka turjumo oo qofku noqdo wax allaale wixii shuruud ah oo loogu talagalay in ciidamada booliiska lagu qaato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulankan 5ta beri uu socdo inuu noqdo kulan miro dhal ka soo baxo.
Cabdiweli Cagarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic horumarineed oo tartan loo geli doono. Siduu warkaasi nagu sii eegay waryaheena Warsame Laacdheere.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa daafuray tartan loo geli doono saddex marshuuc oo kale ah: dayactir lagu samayn doono cisbitaalka magaalada Garadag, dhismaha xeer ilaalinta qaranka Somaliland iyo isku xidhka hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland. Waxaana tartankani soo xereystay 24 shirkadood ay ka mid yihiin shirkadaha waaweyn ee dhanka isgaarsiinta ee Somaliland ka howlgala. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guddidaasi Axmed Cabdirasaaq Diiriye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani ka qayb qaadanayay. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana taafuray tartanka loo geli doono saddexdan marshuuc guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saaka waxaa lagu tartamayaa oo guddida qandaraaska qaranku daah furtay saddex mashruuc oo kala duwan: dayactir lagu kordhinayo cusbitaalka Gar Adag, dayactir dhismaha xeer ilaalinta guud ee qaranka, isku xidhka hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha. Waxaa ku soo tartamay 24 shirkadood. Guddidu waxay u ballan qaadaysaa inay si daah furan ay usoo bandhigi doonto saddexda shirkadood ee ku guulaysta. Dhammaan mashaariicdaa saaka guddidu qandaraaska ay daah furtay Waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyadda dowladda.
Geestoodayana waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo xubin ku hadlaysay shirkadaha tartankani ka qayb qaadanaya.
Annaga wasaaradda caafimaad ahaan waxaa maanta halkan ku jira oo lagu tartamayaa dhisme lagu kordhinayo MCH kii Garadag oo loo bedelayo cusbitaal. Dhismahaasi lagu kordhinayo MCH kii Garadag, kor loogu qaadayo adeegiisa, cusbitaal lagaga dhigayo. Run ahaantii wuxuu wax weyn ka tarayaa howlihii uu waday ee xarunta caafimaad ee hore u jirtay oo adeegeedii la ballaadhinayo oo loo bedelayo cusbitaal ay dadka degaankaasi run ahaantii aada ugu baahnaayeen. Wasaaraddu muddooyinkii dambeba waxay ku jirtay in la fidiyo adeegyada caafimaadka oo gaar ahaan lagu fidiyo gobollada iyo meelaha run ahaantii ay adeegyadu marka hore ay ku koobnaayeen. Dhowaan waxaa dhammaaday oo halkan laga baahiyo dhismihiisii uu dhammaaday cusbitaalkii Og oo isagana imiga dhowaan in la furo oo la furaya, qalabayntii iminka qalabayntiisi ay socotaa. Kanna waxa weeyaan cusbitaal laga dhisayo degmada Garadag. Marka waxaa muuqata run ahaantii in degmooyinkii la wada gaadhsiinayo cusbitaaladii.
Waxaan ku tartamayaa laba qandaraas maanta: dhismaha lagu furayo cisbitaalka Gar Adag iyo dayactirka lagu sameynayo xeer ilaalinta Hargeysa. Waan u mahad celinaya dhammaan guddida oo si wacan hawsha u wada, si cadaalada. Nambarkayga waxna siiya waan helnaa, markaan weynana nambarkayga waxna siin waayana waan weynaa. Waan ku qanacsanay, cadaaladna waxaa lagu wadaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maxadka Hayaan ayaa magaalada Garowe ku qabtay dood ku saabsan doorashada Soomaaliya. Siduu mar kale warkaasi nagu sii faahfaahina wariyaheena Cabdiweli Cagaarane.
Doodan oo soo qabanqaabiyey Macadka Hayaan ayaa ahayd mid ku saabsan doorka bulshada rayidka iyo qabsoomida doorasho hufan oo ka dhacda Soomaaliya. Madashan oo ay daadihinayeen Cabdiraxmaan Sheekh Salaad iyo Najax Maxamuud aanay ka qayb galeen dhalinyaro ayaa loogu gorfeeyey doorka bulshada rayidka ah iyo doorashooyinka. Cabdiraxmaan Salaad iyo Najax Maxamuud oo ahaa daadihiyaasha barnaamijkan ayaa ergooyinka ugu baaqay inay soo doortaan xildhibaan anfaca bulshada iyo dalka.
Dowrkaas inuu macadku qaatay runtii bogaadin bay ku mudan yihiin. Haddii la rabo inuu isbeddel dhaco, bulshadu inay dowrkeeda qaadato oo dadkan qofkay soo xulanayaan values in lagu xusheeyo, principles. Maxaan ka doonaynaa qofkan asagaa ee na matalaya inaan anagu naqaano, kadibna qofkaas lasoo dooranayo ergadu ay dooranayso ay kusoo xushaan, la eego track recordkiisi, muxuu soo qabtay, muxuu yahay, bulshada halkee kaga jiraa, ma nin isbaaro u ooli jidhay oo dadka baaran jiray oo ma aragtay mustaqbalka noocaasa lahaa oo haddana aan u dhiibanayno mustaqbalkeeni miya? Marka waxaan qabaa bulshada rayidka ah iyo dowladda, dowladaha xubnaha kale, dowladda dhexe iyo intii waxgarad ahba shaqo weyn baa u taalla dadkii matali lahaa deegaanadooda iyo dowladooda iyo qarannimadooda. Maanta ay haysataa, maantay waxay u haystaan fursad inay ka fakeraan ciday maaragtay dooranayaan oo ay ku aaminayaan masiirkooda. Anigu waan qabaa inay aada uga fakeraan.
Doorka waxaynu ku yeelan karnaa inaynu helno xildhibaanadii dalka iyo dalka matali lahaa. Taas marka aad tirahdid maxay dhalinyaradu heli kartaa? Dhalinyaradu 75% waa bulshadii wax dooran lahayd. Marka la fiiriyo maxaynu ka nahay 75% bulshada rayidka haddaynu ka nahay, dadkii wax dooranayay waxaad moodaa boqolkiiba markii lagu yahay 101 qof wax dooranaya inay inagu ay naga soo biyo shubanayaan. Dadka aada moodid inay hadda u socdaan xildhibaanadii golihii shacabka ama qoli aqalkii sarena ayba u badan yihiin campaigner, dadka wax dooranaya musharaxiinta ah, kuwii wax dooranaya kuwii dooranayaba dhalinyaro. Waxaan oran lahaa waxaynu u baahan nahay miitino badan, waqti yar baa ka haray, miitino badan in la helo, wacyigelin ballaaranna aynu sameyno, lalana kulmo bulshada qeybihiisa kala duwan. Haddii dowladda Puntland oo 2019 maxaynu kasoo faa-iidnay? Waxay ahayd baarlamaankii u badnaa ee soo maray Soomaaliya matalaad ka helaa dhalinyarada. Faa-iidooyin bay lahaayeen, khasaarooyin baa ka dhacay. Labadaas waxay u baahan yihiin dhalinyaradu inay eegaan De waxaynu kasoo faa'iidnay oo laga helay iyo wixii aynu ku guuldaraysanay, waayo guuldarradu waxay kuu jeedaa inaad guusha heshid.
Dhinaca kale, mid ka mid a dhalinyarada ka qayb gashay madasha ayaa dhalinyarada baaq u jeediyey.
Doorashada hufan si weyn bay uga qayb qaadan karaan. Tusaale ahaan, markaan anigu MP leeyahay, Soomaalidu iska 4.5 hata wax lagu qaybsadaayo, kursigayga qofkay matalaan waa in aan ka eegaa dhinacyo fara badan. Haddii aan dhalinyaro ahaan dhalinyarada beesheeda is abaabusho oo tidhaahdo, "Waryaaraheen, ninka ama gabadha maanta MP-ga aynu ka dhiganayno aynu ka eegno calaamadaha noocaasa," way ku yeelan karaan. Waxay ku yeelan karaan inay ergada soo galaan, waxay ku yeelan karaan inay campaign noqdaan, waxay ku yeelan karaan tala soo jeedin, waxay ku yeelan karaan inay yidhaahdaan, "War qofkaan naga ilaaliyo, qofkaan meesha noo geeyay." Marka siyaabo fara badan oo kala duwan bay uga qayb qaadan karaan guddiga rayidku. Waxaana qabaa dhalinyaradu in ay siyaasadda soo gasho oo iyagu MP-yada doortaan, oo iyagu ergada doortaan, oo iyagu kuwa talinaya noqdaan, waayo dhalinyaradu waxay baahi weyn u qabaan dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed oo ay arkaan.
Cabdiweli Cagarna, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Kulan lagaga hadlayay horumarinta degmada Dhahar ayaa lagu qabtay degmadaasi, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinayo waryaheena Maxamed Khaliif.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Dhahar ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland, maamulka degmada Dhahar, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, dhalinyaro iyo bulshaweyn kale oo aada u tiro badan. Ujeedka kulankan ayaa ah sidii dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolku ay door muuqda uga qaadan lahaayeen horumarka gobolka. Dhalinyaradan ayaa kulanka kusoo bandhigay qorshayaal lagu horumarinayo degmada, sida town planka magaalada, wadooyin cusub oo magaalada laga hirgelinayo, dhismaha argo laga dhisayo barxadda weyn ee magaalada iyo dib u hagaajinta iyo wareejinta darista magaalada. Waxaana mashaariicdan iska kaashanaya dhalinyarada iyo aqoon-yahanka magaalada oo kaashanaya maamulka degmada Dhahar, duqa degmada Dhahar, wasiir ku-xigeenka ganacsiga dowladda Puntland, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Cartan, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale oo hadalka iskaga dameeyey muddadii uu kulankan soconayay ayaa soo dhaweeyey dadaalada ay dhalinyaradu ku bixinayso horumarka iyo adeegyada bulshada, iyagoona sheegay dhankooda in ay kala shaqeyn doonaan horumarka.
Barnaamijkan waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhalinyaradii isxilqaamayaasha ahaa ee muddada ku dhex jiray in mataqaana ay barnaamijka ka shaqeeyaanin. Barnaamijkan waa barnaamij aada u qurux badan. Annagu daafurkiisii hore waxaan kaga qayb galnay Garowe, aad iyo aad baana usoo dhaweynay. Dadaalka dheeraadka ay dhalinyaradu ku bixiyeen waxaan u malaynayaa bulshada reer Dhahareedna mid kasii fiican bay insha Allah ku bixinayaanin. Barnaamijkan hadda laynoo soo bandhigayo quruxdeeda iyo wanaaggeeda waxaa qaadanaya dadka Dhahareed. Si gaar ah waxaan ula dardaarmayaa ganacsatada iyo qurbo joogta iyo cid walba mataqaanaa miisaan loo waxtari ka dhah inay barnaamijkaas nagala qayb qaadato.
Runtii hadda sida wadaadku u sheegay, kulanka noocan oo kale ahay runtii waa kulan dee xasanaad ah oo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad bulshada muhiim ugu ah, oo waxaa laga hadlayaana ay tahay maslaxad iyo danta bulshada iyo deegaanka iyo magaalada iyo kullu. Shirarka noocan oo kale ah oo danta ah waa asalkii weeye. Runtii aad baan u soo dhoweynayaa shirkan qabanqaabadiisa, intii ka soo shaqaysay, intii wakhtiga gelisay iyo intii runtii fikirka iyo taladaba isu geysay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad baa u mahadsantihiin. Annaguna dee doorka nooga furan waxa weeye inaan soo dhoweyno, inaan waxaanu talo ku biirin karno dee ku biirino, inaanu wixii aanu awood iyo gacan iyo dhaqaale iyo si kastaba ha ahaatee.
Annagu haddaan nahay aqoon-yahanka, maxaa magaalada lala qaban karaa? Waxaan isweydiinay su'aalo badan, laakiin waxaan kusoo gabagabeynay sanad ama 6 bilood ka hor bay ahayd town plankaas magaaladu dhinaca u fidayso in qorshaheedii la raadiyo iyo aargooyn in loo sameeyo iyo in darista dalxiiska quruxda badan oo hadda aa moodo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor siday ahayd maanta ma aha, oo markuu roobku do'o waxaa la arkaa in aada u qurux badan tahay. Laakiin qorshahaan qaadanay wuxuu ahaa inay xilli doog iyo diraac iyo dayrba inay noqoto meel cagaaran. See ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa waa project ballaaran weeye, in koob biyo loo raadiyo ama ma garanaysaa bahalka ku yaalla ama ceelasha, nidaamkii doontaba ha noqoto, in la seereeyo Oo seerayntu macnaheedu dee ma aha inaan la isticmaalayn, in la nashqadeeyo iyada laftirkeeda oo meel dalxiis ay noqoto.
Arrinta bulshada waxaa laga rabaa iska daaya hebel baa xildhibaan u sharaxan iyo kanaan bahalkii iyo maxaa waxa ay nii tarayso ma leh. Waxay nii taraaya yaa wax maxaan qabsan karnaa, ceel noocaan qodan karnaa, waddan noocaa samaysan karnaa, danta guud ba waxay nii taraysa. Ninkii meel u doorataan ama maamul u doorataan, haddaydan ba la xisaabtamay, maxaaba ka dooranaysaa? Doorashadiisu maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu marka intaa hadda saldhiga inoo soo kordhay, degmada inoo dhismatay, waddada laamiga maanta indhaha inoo kala furtay. Kulligan horumarkan ka hadlayno toban balaanka waxaa ku fahmi kadhaa ama qiyaas u qaadan kadhaa, yani indicator waddadaas. Marka ganacsiga ka furmaaya reer Dhahreed, hay'adba loo baahan maayo. Nin walba ganacsadaa isku filnaanaysa, nin walba ganacsigiisa waa ogtihiin suuqaas wuxuu qabtay. Ilma adeerayaalow, hooyooyinow, walaalahayow, waa tihiin, kulli baa tihiin. Arrintaa toban balaanka xil ha la iska saaro, sidaa u ballan qaadeen ha loo fuliyo. Annagana wixii naga bahalkaysa nagula xisaabtamo.
Marar badan oo aan Garowe isku aragnay waa sheegeen, waa noo sheegeen inay arrintaa wadaan. Garowena mar bay ku soo bandhigeen. Dee hadda waxay la tahay iyagu naqshadiina soo sameeye, balaayinkii keene, siday noqon doonto magaaladu la arag. Injineerku waa inuu inoo sharaxay. Waxay la tahay ficilkuunbaa hadda la rabaa, wixii ficilka sidaynu u qaban lahayn. Ficilkuna waa mid inoo wada yaalla. Xag dhaqaalaa la rabaa oo wixii waxaas ku qabsoonaya layna ka rabaa. Waxaa layna ka rabaa xag shaqayneed, xag hoggaansanaan.
Haweenku wuxuu jecel yahay horumarka magaalada, laakiin raggu wuxuu jecel yahay inuu labisto barxadda maro. Aad iyo aad buu u jecel yahay raggu inuu barxadda maro, isagoo oo labisan inuu maro waa jecel yahay. Laakiin annagu ka haween ahaan haddaanu nahay, dameer meelay ku xaartay haddaanu aragno waa ku leexannaa. Sababta tee waxaa naga muuqata muwaadin inaanu nahay oo aanu rabno dalka iyo degaankaba inaanu u qareenno oo aanu quruxsanno. Aad iyo aad baanu u jecellaa.
Halka waxaan kusoo bandhignay ma muujinayo wax anagu wadanno ama ka shaqayn doono, laakiin waa waxaan xujo inoo ah, waa wax inoo yaalla. Anagu qayb ka mida waa soo qabtay oo dhallinyarada iyo rag waa ka soo shaqeeyeen, laakiin haddana waa wax bulshada reer Dhahreed u yaalla. Qof walba inuu mas-uuliyadda gaar isu saaro oo halkaa yani sababkaa yani kelmaduhu ka leeyahay ay ka noqdaan dhab, berrina uu waqti ku bixiyo, maal ku bixiyo, u diyaargaroobo buucadihiisa haddii lasoo maro inuu bixiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa kormeeray xaafadaha ka tirsan magaalada Beledweyne. Siduu warkaasi nagu sii eegi waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa maanta socdaal kormeer ah ku tagay xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin oo ay shalay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda qaabka loo dhisay dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Kusimaha madaxweynaha ayaa waxaa kormeerkiisa ku weelinayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada ayaana socdaal lug ah ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne, waxayna goob fagaaro ah ay kula kulmeen bulshada magaalada Beledweyne. Kusimaha madaxweyne ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana bulshada ka dalbaday in ciidamada amniga ay kala shaqeeyaan amniga, wixii lidna ay la soo wadaagaan hay'adaha amniga.
Ina wax loo gaara aan isweydiino. Waxa loo gaaro isweydiinaynaa waxay yihiin, dadku kala aragti waa noqon karaan, qabiilnimo layskuma haysto, deegaanka degannahay layskuma haysto, qabiilnimadayna wax lagu haystaa ma jiraan, xoolana wax laga hayaa ma jiraan. Dabcan siyaasad ayaa laysku khilaafsan yahaa la yidhi, waa laysku khilaafi karaa. Soomaali oo dhan baa isku khilaafsan, aniguna Soomaalida siyaasadda isku khilaafsanaan ka midna, laakiin in laysdilo ka mid maaha khilaafka, ka mid maaha. Waxaan isku dilnaahu lagama dhexeeyaan, inaan isdilnaana wax wanaaga ku gaarayna ma jiraan, wax laga maqanoon ku helaynahuna ma jiraan. Walaalayaalow, waxaan rabaa marka hore inaad raalli ahatiin. Marka labaad, haddii wax laysku khilaafsan yahay oo siyaasad laysku khilaafsan yahay, ceeb maahan, wax dadka lagu ceebi kara maaha, wax dadka lagula yaabi karana maaha. Ummaddii u imaanaysay Oo huteeladaas looga shaqaysan rabay oo lacagtiis adduunku bixinayay loo soo waday Beledweyne waxaa laga shaqeeya hayaa. Beledweyne ammaan ma ahan, xabadaa ka socota, waa lagu kala qaxay, waa laysku laayow hayaa. Intaas in la dhaxlaa la rabaahe. Waxay keeni karaan oo kaliya 30-ka milyan oo doolar, 30-ka milyan oo doolar oo Beledweyne loo soo wado oo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed uu soo wado, oo guryahan dadkii dhistay iyo maqaayadahan dadkii furtay, huteeladan dadka samaysana ay ka shaqaysan rabaan, iyo shaqaalaha iyo biyo-xireennada iyo jidadka la samaynaa oo dhallinyaradaanu ay mushaarka ka heli rabto, inay joojiyaan oo meeshaasu amni maahan, wax tegi karaana ma jiraan in la yidhaha bisay keeni karaan.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Gebi ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku eeg warkii caalamka oo ka daawanaysaan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafise Cabdilaahi Qorna, aniga dhammaan bahda SBC. Inta ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaad ka tegnaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.